Kulankan ay iskugu yimaadeen waayeelka iyo waxgaradka, cuqaasha, xildhibaanada iyo ganacsatada aqoon-yahanka beesha degta, gaar ahaana ka soo jeeda magaalo xeebeedda Ruguud ee degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka haldoorka beeshaasi oo baaq nabadgelya u diray beelaha dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan colaad.
Anigoo ah Ibraahim Jaamac Ducaale ninka la yidhaaho, beesha Sambuur ee Bari, jiif caaqilkooda, dhibaatooyinka arlada ka jira ee ay inoogu xun yihiin walaala wada dhashay, ilmaadeerta ah, sodoga iyo seediyaasha ah, abtiga ah, imaamtiga ah, wax walba ah ee ilaa iyo alaan ku wada noolaa ciid, dhibaatooyinka ka imanaya ee naxdinta leh, waxaan ugu ducaynayaa inay Ilaahay ka kor qaadaa wax caqliga inaga xumaaday iyo shaydaankaa ku adeeganay. Ilaahay inuu ka kor qaadaa, inuu waxay yihiin iyo dantooda Ilaahay tusaa.
Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa baaq aanu u jeedinayno walaalahayaga reer Ceel Afweyn ee aanu raximka ood wadaagta nahay. Aniga abtiyaday iyo awowayaday wey. Waxaan leenahay Ilaahay ka baq in inagu fararina gaadh, nabadda ilaaliya, Ilaahay u soo noqda. Magaaladii aynu ku faani jiray ee magaca lahayd ee laga sheekeeyey Cadan la mid ahay haynaga kharibin.
Sidoo kale jiif caaqilka guud ee beeshaasi degta deegaanka Ruguuda ee magaalo xeebeedda degmadaasi Ceel Afweyn ayaa iclaamiyey kulan ballaadhan ay iskugu imanayaan 1da bisha shanaad ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Shirkii bisha shanaad 1deeda baanu shirkaas yaanu shirkaa gaadhnay aan raggaa u qabtay. Bisha shanaad 1deeda ninkii walibaa wixii ka qubanayay iyo wixii hawl lahaa baxaba inuu soo dhammay. Bishaa shanaad 1deeda sheerkii maqnaada amase ninkii maqnaada meel kastaba ha joogay oo shirkaas ka soo qaybgeli waayo, tixgelin waaya, ninkaa waxda hawl dambe oo loogu fadhiisanaya ma jirto.
Dabeeto shirkan jaraad waxaanu u qabanay oo uu ku saabsan yahay shirkani in la iclaamiyey oo jiifku iclaamiyey in la qabto bisha shanaad 1deeda 2018, haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan wixii maqan iyo wixii jooga dal iyo dibadba gudahoodba inay maalintaa ka soo wada qayb galaan.
Qodobka koowaad, haddii aanu nahay beesha reer Abokor ama loo yaqaano reer Garijo ee shirkan qabatay, annagoo oo tixgelinayn wada noolaanshaha bulshada kana hortegay khilaaf ku yimaada beesha dhexdeeda, waxaanu halkan kuu sheegaynaa inaanay jirin wax sandalad iyo wax cimaamad ah oo ama caaqil ha noqoto ama suldaan ha noqoto oo beeshu leedahay oo aan ahayn jiif caaqil Ibraahim Jaamac Duca, ama ha horayso ama ha dambayso, mid horena may lahayn, mid dambena ma jiro. Number 2, waxaa loogu baaqaya dhammaan beesha reer Abokor inaa ka soo qayb gala shir loo qoondeeyey inuu qabsoomo 1da May 2018, insha Allah haddii Ilaahay karto. Lambarka saddexaad, ka hor shirka la iclaamiyey, haddii cid reer Abokori, dadka kale inama quseeyo, haddii cid reer Abokori sheegato sandala nooc kasta ha ahaatee, waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso in aan waxba ka jirin. Nambarka afraad, labada qoys ee shirka ka maqan waxaanu si sharaf leh ugu baaqayn inay yimaadaan shirka loo muddeeyey, iyada oo aan loo nagaanayn haddii ay maqnaadaan mar dambe. Qodobka shanaad, beelaha, dhammaan beelaha aanu walaalahana ee reer Somaliland si kuwa aanu ood wadaagana, waxaanu ogeysiinay in wax sandalad ah cid reer kanay aanay sheegan karin labadaas shir dhexdooda. Sandalad hore oo aan jiifka ahaynina horena u jirin, haddeer aan la sheegan karin.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelaf.